Badan ay dareemayaan, gacantay isku haystaan, haddana waxa ay galayaan meel riski ah. Dhalinyaro kale baa halkaas ku dabaalanayso day waalidiintoodu waxaa laga yaabaa inaysan war u haynin oo loo baahnaan lahaa waalidkii dhalay inay ilmahaas ceshtaan, ama ugu yaraan haddii waalidkii dhalay xataa ay celi waayeen, maamulka deegaanka ayaa la rabaa in tallaabadaas uu qaado. Laakiin ma u jeedo arrintaas oo dhan. Waa u jeedaa khatarta labadaa nin ay ku sugan yihiin. Labadaa nin waa aaday xaaladooda riski u tahay. Dadka aaday u qaylinayaan, war isdee baa lagu hayaa.